Meelna waa da waxaa kuleeyahay gabar waaye, meelna waa na waa ma fahamtay? Na markaa ku dhaho Africa joognaya.
Maxaa xiran tahay iyo alaabtii Mootada.
Haa. Okay, maxaa xiran tahay?
Haye.
Waa dhegeysan kartiin ay. Marka maxaa xiran kartaa? Qolaa la tagay, meegaa la qaatay. Meeg si loo qaadanayo waa taqaan, hadda laguma sheegayo. Anaaba janno noqonayo meel soo fariisto walahi. Waxaa la dhahay heblaayo, waxaa la dhahay meesha uma qalantid, qaladaa ku jirtaa, waa lagu tufay. Heblaayada kale way baxday, qolay soo furtay, gabaraa tahaa la an fahmaysaa, magaca soo bedel camal. Way soo wacay maantana, waxay taagan tahay kulaha waxaa soo xasuusta arrinkaagaa rabo inaa kula daarta camalno, walahi ku daaraa ku dhan fahmaysaa. Ani maalintu garteeda lasoo galo aan ku dhaha anina qof kaloo kusii xerahaa way isla wada qarxaysaa.
Ah, marka meeshaas meesha ha'da baa faaranteerna gashay. Ii sheegay.
Malis dagaalmise?
Meeshii hore oo hadda ka hore adi kaa maseeri jirtay qofta kale markaa wadatay.
Yaa.
Qof waxaa jira aa wadatay, aa iswadateen, haddana qof kale kuga aragtay, qofka kale ka maseertay. Ma xasuustaa?
Isla Isla reerka miyaa mise labada asheegu sida ka hadloonaa?
May, laba kalaan ka hadlaynaa hadda.
Oo dan reer kale ah.
Hadda Haa.
Okay, hadda ku fahmay.
Sheekada ma ku wadaa gabadhaadan hoy?
Si toosa ma u dhexgalay mise waa fahmi karta xaaladda?
Aniga waxaan ka hadlay horta ma fahmaysaa adiga mise wallahi caadi waa u dhahaa?
Waa ku fahmaya ani intoo kula socda meesha soo dhex gashan waa fahmay, meesha kalena waa fahmay, labada kale saddexa hadda hayaani qof afaraad maa kusoo darsamay?
Dhegeyso. Ilma wallahi bilaa inaa wax fahantid ma rabtid, wallahi bilaa.
Hadda waxaad intiri labada meelaa iisoo qortay kow.
Haye.
Tii kaloo hadda ka hor dhaawac noqonaysa saddex.
Haye.
Najwa maxaad macsanta? Okay, mid afraad ku jirta dee, saddex maro saddex qofood haystaa.
Midda afraad waa labadii aan kuu soo qoray hejta waxay wadatay.
Enta.
No.
Okay.
WhatsAppka kaale, baastarad baa tahay.
Ay soo kar. Haa.
Marka maseerto baa tan isku soo tuurtay heblaayada hejta heblaayadeeda baa ii sheegay, baa waxaa la damcay in labadii gabdhood laysku diro, ma fahanta?
Khartab hay.
Qoryaanu guranayo, dagaal baanu galna.
Adin intee ka tirsaneed?
Nin cajiril ciidankiis baa ahaa aniga, hadba kii laga raayaan ahay.
Hay.
Waxaa dhacday marka waa tii gabdhihii oo dhan isdagaaleen oo hawada la marayoo labadii qof, labadii HC iyo NT baa habeen anoo meel jooga baa qofta enta ah baa waxay damacday inay ii dul marto hejta.
Okay.
Markaas aniga ii sheegay entana waa ixtiraamaa, hejtana waa saaxiibtay, waana in adeer.
Waa ogaa isku dhowdihiin.
Yes, of course. Marka anoo qabow waa ka jawaabay, waana u sheegay.
Mida kale anta waxaa ixtiraamos meesha kale waa miya? Hay.
Haa, dee qof wanaagsanaa u arkaa.
Sax, waaba degan tahay banisaa u arkan xitaa.
Haa, waa ixtiraamaa koos waayahaana isbaranaynaa. Ii sheegay eeda madaxeeda ku ixtiraamaya. Waxba luuqyada yaan lagu soo gaban, dadka yaan akoono feeg ah lagu aflagaadayn, dadka yaan luuqa loo gelin. Nin iyo naag iswata, hebel hadduu heblaayo qaadan lahaa, maxaa adi hebel iyo heblaayo, nin iyo naag facaayo isdoortay, or adigu hebel ku raba la imow. What are you talking about? Maxaa kaa qaldan? Ma xanuunsantaadi? Uniga waxaan waa liigu cadaabi, yani dadkan maatada ah waa liigu cadaabiyo baadiyaha shalaa baadiye ka Yurub baa joogtaa ama Maraykan baa joogtahay, meega haga dhex gelin, meeg baan wadaa.
Ismail maxaa kugu soo kordhay? Hay. Wejiga ka bax baa idhahdid marka. Hay, ka sacabal.
Bismillah. Na duubayaa.
Badda cawgeedaad ka timid shalay maaha, daraad baad Maraykan tagtay ama Yurub tagtay, sariir baa saaran tahay, mayd u ekaa tahay. Qof tashtay oo nolol samaystay baa ku mashquulsantahay intaa. Wallaahi bilaahi tallah idmale inaan qof ani ka sheekeyn karin walaalay. Qof facay oo maanta heer gaaray oo noloshiisa iyo sumcadiisa iyo mustaqbal samaysanaya maxaan ugu mashquuli? Amba isagoo kale ah maan samaysto mustaqbal? Wah, anu dadkan wallahi ani waa buuxaa, hadal sii daayaa.
May bas.